الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المفعول الذي لم يسمى فاعله. باب المفعول مفعولكii الذي mafcuulkaasoo lam yusama aan la magacaabin faaciluhu faacilkiisa. Haadaa maxaluhu, halkani waa maxalkiisa dhe. Magacyo badan buu leeyahay baabkan ama isimkan. Baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu ayuu ku magacaabay musanifkani Ajrumigii iyo mualifiin fara badan buu ku raacay weeye. Ibnu Malikna wuxuu ku magacaabaa baabu naa'ib alfaacili. Tasmiyadaas Ibnu Malik baa iska leh, baabu naa'ib alfaacili, wahuwa axsan, isagaana ka haboon baa lihi, wa akhsaru, kana gaaban wey kaas. Waan arki doonaa insha Allah, matniga ayaan ku gaari doonaa wey. Maadaama aanu ka soo baxnay baabulfaacili, faacilka haddii la gooyo ka ujeeddo un ujeeddooyin ka mid ah loo gooyo, qaradun min alaghraadi ka mid ah loo gooyo, booskii faacilka waxaa fadhiisanaya naa'ib ka noqonayo isimka mafcuulu bihi la yidhaahdo wey. Intuu mafcuulu bihi joogo wax kaloo meesha imaan kara ma jiraan sida saxiixa wey. Haddii mafcuulu bihi la waayo, mafcuul bihi waxaa lagu waayi karaa ficilkaaba laazima, ficilkanba mucadda ma aha, mafcuul bihiba ma leh. Markaas qalab kale ayaa naa'ib noqon kara, sida masdarkii, darafkii, jaaru majruurkii, waxyaabahaasaa naa'ib noqonaya haddii meesha mafcuul bihi laga waayo. Arrintaasaa laga hadlaya. Fi baabu lmafcuuli aladii lam yusama aan la magacaabin faaciluhu wa uqiima huwa, oo mafcuulkiina la joojiyey, muqaamahu faacilka booskiisa la joojiye dheh. Sidaas ugu xijiyey wey, sidaas ugu xijiyey. Markaa naa'ib faacilkan ama mafcuul aladii lam yusama faaciluhu bacda xadfi faacilihi, faacilka markii la gooyo kadib, fasaara wuxuu ahaanayaa marfuucan bacda an kaana mansuuban. Markii faacilka booskiisa la geeyo, isagu mansuub buu hawaagii hore mogtahay, mafcuul bihi waa hadda marfuuc buu noqonaya. Wa cumdatan tir buu noqonayaa bacda an kaana fadlatan. Markii hore kalaamka markuu ka ahaa wax iska faadila, mafcuul bihi mogtahay, faadil dheeri waayo mogtahay, wuxuu noqonayaa cumduu noqonayaa oo gayru saalixin lisuquudi, inuu dhaco aan banaanayn buu noqonayaa. Waka fasaara wuxuu noqonayaa waajibu ta'khiiri, inuu dambeeyo waajib bay noqonaysaa bacda an kaana. Waka jaa-izu taqdiim, in la hormariyo way banaaneed, maxaa ila mafcuulu bihi inuu hormaro way banaaneed hadda, laakiin mar hadduu noqday naa'ib faacil ma hormari karo weeyaan, ma hormari karo. Faacil booskiisu fadhiyaa mogta, faacil inuu hormaro ficil ka horreeya ma banaaneed, waa sidii buu noqonayaa wey, sidii buu noqonahayaa de. Marka meelo badan ayuu marka faacilkii axkaamtiisu ka qaadanaya wey. Tii baa laga hadlaya marka, tii baa laga hadlayaa marka matniga fiiri waka. Marka waxaa de waxyar dhowr jeerna aan soo marnaan filayaaye, horta faacilka in la gooyo maxaa keenaya? Ilan ficil, faacil, mafcuul bihi, arrimuhu saasay u tixnaayeen sooma? Marka ficilkii baa la sheegay, faacilkaa la goynayaa. Marka faacilka waxa loo goynayo aqraad fara badan baa goynaysa weeye, lilcilmi baa ka mid ah. Faacilka hadiiba la iska og yahay, waxaa la og yahay maxaa laga sheeg sheegi? Sida wakhuliqa alinsaanu daciifan buu Ilaahay, wakhuliqa waa la abuuray, alinsaanu faacilkii aw Waxaa la iska ogyahay insaanka axadka abuuray, waa la iska ogyahay. Wa khalaqa Allaahu alinsaana daciifan agsa saa maahan leh. Waka maadaama la ogyahay insaanku Ilaahay inuu abuuray, Ilaahay waa la gooyey. Wa khuliqa alinsaanu daciifan cali waka lilcilmi bi liljahlina waa loo gooyaa. Suriqa almataacu oo kale, alaab baa laga xaday, nin xadayna ma ogid. Suriqa almataacu, alaabtii baa la xaday, qofkii xaday aw maba ogid ba, liljahli baa loo gooyey. Waka waxaa kaloo ka mid ah lilkhawfi minhu, cabsi qofka faacilkaba haddii laga baqahayo waa la goynayaa wey. Waka umira kada wa kada baa la amray baad leedahay, amiirkii baa amray oo ninka madaxdaabaa amray oo magaciisa ka baqaysaa. Waka umira waxaa la amray kada wa kada baa la amray, hebel baad ka baqaysaa ugu wade. Lilkhawfi minhu ow lilkhawfi calayhi, asaga haddii loo baqahayana, isaga lagama baqahaye, isagaaba loo baqahaya. Hebel baa sidaan sameeyey haddii la yidhaahdo in la dilo ama lagu dhego yaad ka baqaysaa qofkii, waa la qarinaya. Lilkhawfi calayhi wey ama lilkhawfi lahu wey. Waxyaaba saasoo fara badan bay tirinayaan. Isaga gudub marka. Wahuwa haddaba mafcuulka la sheegi alladii lam yusama faaciluhuga hee alismu isim weeye. Isim mar haddii lagu yihahdo inuu sariix noqdona suuragal weeye, inuu mu'awal noqdona suuragal weeye. Faacilkan kusoo marnagow, faacilka saas ma ahayn, faacil sariixa iyo faacil mu'awalun bisariixiya, naa'ibkiisuna waa saas, faacil naa'ibkiisuna waa saas. Wahuwa alismu way asariixu oo sariixa, ism caadiga banaanka yaalla, aw ilmu'awalu bihi bisariixi lagu fasiray lagu awilay weeye. Marka sariixa maxaa ka mid ah? Haddaad tidhaahdo duriba zaydun, zaydun naa'ib faacil weeye, waa ism sariixa. Mu'awalkana waxaa ka mid ah maalan ba qul uuxiya ilaya annahu samaca nafaru min aljinni. Qul uuxiya maxay tahay? Uuxiya waa ficil majhuuli soo ma? Naa'ibkii awe annahu istamaca nafarun, intaasaa la isku dhalaalinayaa, waxaa laga soo dhex saarayaa waa ka naa'ib faacilkii. Sen leena qul waxaa tidhaha uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday istimaacu nafarin, annahuudii oo annadi ahayd iyo isimkeedii iyo istamaca iyo waxaasoo dhan baa la isku dhalaalinaya, faacil laga soo saaraya. Istimaacu nafarin, istimaacu maxay noqotay marka? Naa'ib faacil oo mu'awal awey bisariix lagu awalay wey. Waxaad ogaatay sida faacilkiiba awalam yakfihim annaa anzalnaa, maxay ahayd? Yakfi faacilkeeda annaa anzalnaa ay inzaalunaa bay ahayd soo ma? Inzaalunaa ba faacil ahayd. Marka faacilkaasi wuxuu ahaa almu'awalu bisariixi buu ahaa. Kana sidii wey, kana sidii weeye dheh. Wahuwa naa'ib faacilka la sheegin ama mafcuulka faacilkiisa aan la sheegin, alismu isim weeye, wax kala ma noqon, ama sariix ahaaya ama mu'awalu bisariixi ahaayaaba. Isimka oo almarfuucu la goday, la godayna waxaa meesha wada soo wada gelaya lafdan aw taqdiiran soo ma? Ama isimkaa lafdigu ka godan yahay ama xagga taqdiirtu ka godan yahay oo maxallana ku dar haddana lafdan aw taqdiiran. Isimka mucrabkaa yaa marna lafdiga laga godaa, marna taqdiirta laga godaa. Maxallantan waa isimka mabniga wey. Haddii la duriba waa la garaacay, haadaa kan waa la garaacay haddaad tiraa haadaa maxaa saad ku ciraabi? Haadaa naa'ib faacil wey, mabniyu cala sukuuni fi maxalli rafcadu maxalkay ka saaran tahay, lafdiga kuma qadarna. Hadduu mucrab yahay maxaan dhihi lahay? Waka lamatun muqadaratun baan dhihi lahay hadduu mucrab yahay, laakiin mucrab maaha maanta, mabniyun bikada fi maxalli kada wey mabni, mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafcin. Haddaad maqasho kelimadaa mabni wey, kelimadaa mabni weeye. Waad ogaataan ayaan malaynaya. Alma isimko almarfuucu la goday, lafdan laga goday, lafdigaba laga ow taqdiiran ow maxalan baad leedahay, saddexdaas wey. Lafdan ow taqdiiran waa icraab ajrumi awalkiisaan kusoo baranay. Alicraabu taqyiiru awaakhir lkalimi lafdan aw taqdiir, icraab way taas.
Aw maxallanna waa mabnigii wey. Kaasaa la yidhaahdaa kaasoo alladii kaasoo day lam yudkar aan la sheegin macahu asaga maciisa faacilu faacilkiisa aan la sheegin. Isimkan almafcuul aladi lam yusama faaciluhu la yidhaahdo iyo faacilka laislama sheegi karo. Maxaa yeelay ficilku laba faacil ma yeelan karo. Faacilkii oo joogo, naa'ib faacilkan mogtahay faacil booskiisu joogaaye lama keeni karo. Midda kale mucawadun in mucawadu canhu lama kulmin karo. Haddana mucawad mucawadu canhu maxaa la yidhahdaa? Dukaan baad tagtay, waxaa tidhi maradan iga gad, maradii baa lagu siiyey, maradii iyo lacagta waa ciwad iyo mucawadu canhu wey. Ma isla haysan kartaa labadii? Lacagtina waan haysan, maradiina waan haysan, bedelkii iyo bedelo minhugii wey, ma isla haysan kartid. Waa inaan midna aada bixisaa, midna aad haysataa. Sidaa oo kale wey, sidaa oo kale wey. Marka faacilkii asalka ahaa iyo kii naa'ibkiisa ahaa islama haysan kartid. Waka faacilka marka waa inaan la sheegin, waa qasab. Markaasuu naa'ib faacil imaanaya. Waad ogaataan u malaynaya. Macnaha waxaan ka wadnaa alladii lam yudkar macahu faaciluhu, faacilkiisa waa inaan la sheegin. Haddii faacilka uu joogo, almafcuul aladi lam yusama faaciluhu ma imaan kara meeshaas, ma imaan kara. Haddii kale ciwad mucawadu minhu yaad wada kulminaysaa, yaad kulminaysaa wey. Taana wax dhici kara maaha wey. Waxaan loo sheegaynin liqaradin oo min alaqraadi buu ku yiri, muraadun muraadii ka mid ah ilaa 12 baa laga dhigayaa weeye. 12 muraad ayaa loo gooyaa, 12. Hadda kuma sii daahi karna, waan ka socona insha Allah. Wa uqiima deedna waa la joojinayaa huwa mafcuulkii, waxaa la joojinayaa muqaamahu. Muqaamahu iyo maqaamahu labada ku banaanta. Haddaan dhahno muqaamahu, ama intaan godnaa xageen ka bixina? Aqaama muqaaman, ficilka waxaan ka bixinay rubaaci. Aqaama meeqa waay? Aqaama muqaaman. Haddii qaama aan ka bixinina maqaaman bay noqonaysaa. Qaama maqaaman, aqaama muqaaman, saasay noqonaysaa weeye. Sida dakhala haddaad waa kaaba dakhala madkhalan, adkhalana mudkhalan, waka kharaja makhrajan, akhraja mukhrajan, saas oo kale wey. Sidaa oo kale weeye qur-aanka mudkhalan kariima in leesoo mudkhal qur-aanka dad ku aragto adkhala laga bixiy, adkhala mudkhalan wey. Markaa sidaa weeye. Godkaasi waa kii mudaaric la socday. Akhraja, akhraja mudaaric sana maya yukhriju soo akhraja yukhriju, adkhala yudkhilu sooma, kharajana kharaja yakhruju sooma, kharaja yakhruju, dakhala yadkhulu, waka dakhala yadkhulu. Marka rubaaciga sidiisaba god buu wataa. Macnaa hamzada hamzatu naqli ah, rubaaci sidiisaba mogtahay mudaaric awalkiisa waa lama godahay, mudaaric awalkiisa waa la godi, masdarkiisa waa la godi, saasuu ku soconayaa rubaaciga, saasuu ku soconaya. Ka soc. Wa uqiima la joojiyey huwa mafcuulkiiba waxaa la joojinayaa muqaamahu, muqaama alfaacili baa la joojinayaa oo ficilkii yaa asaga loo isnaadinayaa. Sida markii horeba faacilkaba, ilaan ficilka marka intee la isnaadinaya, intee loo tirinaya ficilka? Faacilkaa loo tirinaya soo ma? Faacilkii go hadda ficilkii waxaa loo tirinayaa asaga yaa marka loo tirinaya. Marka fiiri haddaba axkaamtiisi buu qaadanay. Markaa waka naayib faacilkii wuxuu qaadanayaa axkaam alfaacili oo taam uu qaadanayaa. Axkaam alfaacilna waan soo marnay haddaad fahamtay. Fasaara deedna wuxuu noqonayaa mafcuulkii marfuucan mid la goday buu noqonayaa bacda an kaana intuu ahaa kadib mansuuban. Waa fahmay sooma? Marka hore mafcuulu bihi buu ahaa mansuuba, haddana muxuu noqday? Faacilkii booskiisu imaaday, marfuuc buu noqonayaa wey. Wasaara wuxuu noqonayaa haddana cumdatan, tiir, shay cumdo ah ayuu noqonayaa bacda an kaana fadlatan, dheeri markuu ahaa kadib. Maxaa yeelay mafcuul bihi sidiisaba fadl kalaamka Kalaamka laba jumluu leeyahay, labada jumla kalaamka mafcuul bihi dheeri buu ka yahay. Kalaamka haddii ficli faacil uu yahay, mafcuul bihi labadaa midna kuma jiro, dheeri buu ka sii yahay. Kalaamka jumladiisa banaanku ka yahay. Bacda an kaana fadlatan, markuu dheeri ahaa kadib muxuu noqday? Cumduu noqday. Waka bacda an kaana fadlatan, fadli waxaa la yidhaahdaa maa yatimu alkalaamu biduunihi. U fiirso, maa yatimu alkalaamu biduunihi, asaga la-aantii kalaamka uu taab noqonaya, sida mafcuul bihi oo kale, faadili wey. Laakiin wixii kalaamka uusan taam noqonaynin biduunihi, ka cumdo wey, cumdo weeye. Wakaane falaa yajuuzu, marka maadaama cumdo uu noqday, falaa yajuuzu waxay tafriic ka tahay, cumdo ayuu noqday ayay farc ka tahay. Oo cumdo macnihiisa maxaa loo jeeda marka? Falaa yajuuzu, ma banaano, xadfuhu. Fiiri, naa'ibu faacilkii ama almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu kii lalahaa in la gooyo oo la xadfo ma banaano. Maxaa yeelay waa likownihi cumdatan, ahaanshihii uu cumdo yahay darteed weeye. Walaa taqdiimuhu, horumarkiisana ma banaano, cala alficli, ficilkii inuu ka horeeyo ma banaano. Markii hore mafcuulu bihiga uu ahaa ficilka uu ka hormari karay, ficilka kor buu dhaafi karay. Waxaan soo marnay xalay mee yaa fariiqan hadaa wa fariiqan taqtuluuna. Fariiqan maxay mafcuulu bihi wey, soo ma? Fiiri, hadaa ficilkii ahaa uu kasii kormaray. Fariiqan taqtuluuna ficilkii faacilkii taqtuluuna, soo maa? Fariiqan ha ka horeyso. Iyaaka nacbudu, iyaaka maxay tahay? Iyaa mafcuul bihi, soo ma? Nacbudu ficilkii faacilkii way ka horeysaa, ka horeysaa. Marka fariiqan kadabuu wa fariiqan, saas may tahay? Ha, fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Marka mafcuul bihi uu ahaa ficilku inuu ka horeeya u banaaneed, laakiin hadda markuu naa'ib faacil noqday, booska faacilka uu degay, mafcuul bihi inuu ficilka ka horeeyo uma banaano, uma banaano weeye. Ile booska faacilka ayuu fadhiyaaye. Faacilna waan soo marnay inuu taqdiimu lfaacili aysan banaanayn. Xataa haddaad aragto isim ku moodsiiya faacil horeeya inuu yahay, mubtade ka dhig, waan soo marnay, sooma? Waka ama faacilun lificlin maxduufin ka dhig, waan soo marnay. Sidii way haddana sidii un wey. Walaa taqdiimuhu, mafcuulkaasi inuu hormaro ma banaano, cala alficli, ficilka inuu ka hormaro ma banaano. Maxaa yeelay waa liqiyaamihi muqaama alfaacil, faacilka booskiisuu fadhiyaaye. Waqad kaana qabla dalika, markaa ka hor muxuu ahaa? Jaa'iza alxadfi waltaqdiimi. Ha, in la xadfay in la hormariyo marka hore way banaan, laakiin hadda maya. Axkaamtii ficilkii haddaba fiiri. Walilfaacili axkaamun minhaa oo fara badan soomaana soo maray, intii ku marinaya fiiri haddana. Intii faacil aan soo marnay intii uu leeyahay asna, ilan faacilka ooga naa'ib noqonayaa, isaga asuu ka naa'ib noqonaya. Fiiri, wayajibu waxaa waajibaya ta'niisu lficli, ficilka in la dhadigeeyo. Ficil saa lagu dhadigeyn ficilka taa ta'niithi saakina yaa ficilka la gelinaya. Ficilka haddii taa ta'niithi saakina loo yeelo, ficilka waa la dhadigeeyey baa laleeyahay. Maxaa loo jeedaa? Qofka sameeyey baa dhadig ah, taasay tusinaysaa. Ficilkan yaa sameeyey? Qof haweenaha sameeyaa loo jeeda, qof dhadigaa sameeyey. Ficil wayajibu waxaa waajibaya ta'niisu lficli, ficilka in la dhadigeeyo, lahu mafcuulkaas ficilka loo dhadigeeyo weeye. In kaana huwa waka faacilkii hadduu ahaa weeye mu'anathan xaqiiqiyan dheh. Haddii faacilku mu'anath xaqiiqi, shuruudii aan soo marray faacilkana wuu leeyahay. Marka ta'niisu lficli ay waajibi fi baab alfaacil maxaan kusoo marray? Faacilka waa inuu xaqiiqa u yahay shay dhadiga, waa inuu yahay dhadignimadiisu ay xaqiiqo tahay. Waa inaan la kala faslinin ficilka iyo faacilka dhadiga oo xaqiiqadana waa inaan la kala faslinin. Oo haddii hadda faacilka dhadig ahaa iyo ficilka dhexdooda faasil la geliyo, jaar majruurka iyo hataa wax haddii la geliyo, waajib ma noqonayo.
Maxaa kaloo goormee kaloo waajibaya? Haddii shay majaazi iyo taaniitha intuu hormaro, ficilkan uu gadaal maro, sida ashamsu dalacad oo kale hadday noqoto, taa in la geliya waajib ah. Ila ashamsu maxay tahay? Majaaziyu taaniithi, sooma? Ashamsu dalacad waad ogaatay. Ha, maxaa yeelay ashamsu waa mubtada ah. Dalaca marka inuu damiir ka laabto, jumlo weeye, khabariyo weeye, inuu damiir ka laabto shamsada u laabtaa la rabaa, kii raabidka ahaa wey. Waka marka ashamsu dalaca haddii la yidhahdo, dalaca intay u noqon? Shamsadii u noqonaa oo huwa miya shamse loo celin karaa? Uma noqon karo. Marka jumladu waxay kaa noqonaysaa ajnabi kaa noqonaysaa. Waxaa waajiba ashamsu dalacad baa waajiba markaas. Kuwa mujaazi taaniidkana way fara badnaayeen, sooma? Haddii faacilku jamcu tagsiir yahay, faacilka dhadig xaqiiqa hadduu yahay, laakiin ficilkii faacilka la kala fasliyo, hadduu ficilka nicma uu noqdo ama bisa uu noqdo, haddii faacilku majaaziyu taaniith buu noqdo, shay mataqaanaa sidii qad jaa'akum intaan soo maray, qad jaa'atkum oo kale, waad arag soo ma? Majaaziyu taaniith wey, xaqiiqaba ma ahaba, faacilkuba dhadig xaqiiqa ma aha. Inahaasoo dhanna waxay noqonayaan majaaziyo. Waxaa weeye jawaazu lilxaaq, taada in la haleeshiiyo way iska bannaan tahay. Inta aada la haleeshiimada xaaraam noqonaysaa jirta, waan soo marnay xalay, soo ma? Maxaa ka mid ah? Haddii faacilka uu mudakar xaqiiqa uu yahay, jaaa zaydun, soo ma? Jaa'at zaydun in la yidhahdo waaba xaaraam xagga luqada, waka waa taxriim luqawi ha la yidhahdaa. Hadda dembi baa lagu qori looma jeedo, oo dembi weyn baad gashay ee Ilaahay baa dembi ka gashay looma jeedo, laakiin xagga luqada dembi ka gashay, xagga luqada. Marka waxaa weeye waa dembi luqawi ah wey yaa la yidhaahdaa wey. Waajibka lagu sheegin hadda taada hadda waajib aan leenahay waa waajib luqawi ah wey, maaha waajib sharci ah, maaha waajib sharci maaha wey. Haddaan hadda ashamsu dalaca haddaan iska dhahno, wax dembi oo xagga Ilahay naga soo gaaraya male. Waga inaad hada qur'aan iyo shay nasakho waga muxtaram aad halaysa mooye. Waxaan waa iska hadale, hadalkoodii bay qiimeeyeen oo dee culimada waxaa weeye maadaama uu yahay carabiyada luqat lqur'aani uu yahay, luqat lxadiidi ay tahay, luqatu ahli ljanna fi ljanna ay tahay, luqatu yawmi alqiyaama ay tahay, qiimo wayba leedahay, waa la qiimeeyey, si fiican baa loo kala hufay wey. Waka haddaad si fiican u fahamto naxwada iyo sarfiga iyo waxaasi, carabiga waad jeclaanaysaa runtii. Ilaahay wuxuu qur-aanka ugu doortay carabiga isaga fiicanba, isagaaba fiican wey. Marka Ilaahay nabigiisa khayru khalqillaahi ah, qur'aankiisa ilaa yawmi alqiyaama la akrinayo bilaash uma dooranayo. Luqada carabiga aad bay u qiimaysan tahay wey. Waxa luqadeena aan looga hadlaynin ayaa ku jira. Waa sidaa muxuu ahay gamuubka u toosan ka soco. Marka waad ogaatay, fasaara marfuucan bacda an kaana mansuuban, wasaara cumdatan bacda an kaana fadlatan, walaa taqdiimuhu cala alficli. Waka waan kasoo gudbay. Wayajibu waxaa waajibaya taaniisu lficli. Marka qawaaciddaasaan xalay soo marnay ayaa ku jira meesha. Wayajibu waxaa waajibaya taaniisu lficli, ficilka in la dhadigayaa waajibi, in kaana mu'anathan, faacilka hadduu dhadig yahay. In kaana faacilku hadduu ama in kaana faacilkana qudhina ka hadlayna, in kaana mafcuulka wey. Ha, faacilkii mafcuulkaan haynaa moogtahay. In kaana mafcuulu bihigii waka ee naa'ibka noqonayay hadduu mu'anathan yahay xaqiiqiyan, sidii wey. Naxw duribat, waa la garaacay, hindun, hindaa la garaacay. Hindisoo dhadig xaqiiqa ma duribat taa in la geliyo waa waka waajib wey luqawi ah. Duribat hindun asalku wuxuu ahaa marka waan garanayna malaynahay ilaa ajrumigaan soo wadnay wey. Daraba zaydun hindan, soo mahay? Daraba zaydun hindan, faacilkii balgo wixii loo gooyaba zaydka, maxaa soo haray? Daraba hindan, daraba hindan yaa ku soo haray ficilka. Marka waxaad ka dhigtaa marka Muqayir siiqa, ficilka bedel. Duriba, mar haddii ficilka duriba la yidhi, zaydna waxaan rabaa hindadiina waa in la godaa. Duriba hindun. Hindun marka waxay qaadatay xukunkii faacilkii zayd ahaa ayay qaadatay, dharkiisay huwata wey. Waxa caawa laga sheekeynaya iyada wey, iyada wey. Markii hore mansuub, markii hore fadliga ahaa, hadda ayaa cumdo noqday. Markii hore mansuub ahaa, hadda marfuuc noqday. Waa taqdiimkeeda aan banaanayn, ka ta in la geliyo waajib ay tahay. Hakada wadalika mithaal naxwu, waxaa lamida fiiri haddaba idaa zulzilat alardu zilzaalahaa. Waa matni sooma? Ilaaha wuxuu yidhi: idaa zulzilat, haddii la ruxo oo la gilgilo, alardu ardadii, zilzaalahaa, oka gilgilashadeedii haddii la gilgilo way gelinaysaa. Waka marka zalzalat ya iska ahayde, muqayir siiqa ka dhig, siiqada bedel, zulzilat, taadii waa la geliyey. Naa'ib faacilkii aw alardu, alardu ha asalka mayst. Asalkii muxuu ahaa? Ficilkan zilzaalka Ilaahay baa wata, Ilaahay baa musalzilku waa Ilaahay, faacilku waa Ilaahay. Faacilkii baa la gooyey. Waxa la gilgila oo mafcuul bihiga maxay ahaayeen? Ardada soo maa? Ardadiiya booskii Ilaah la dhigay. Marka waxay noqotay marfuucan bacda an kaana mansuubatan, cumdatan bacda an kaana fadlatan, haakada sheekada dabagal. Marka sidaa weeye. Idaa zulzilat ilardu, ardadii haddii la gilgilo, zilzaalahaa gilgilashada, waakhrajat ilardu adqaalahaa waka. Laakin ata'niisu fi hada jaa-izun, kan laakin jaa-iz weeyey. Idaa zulzilat taa in la geliyo waa jaa-is. Maxaa jaa-is ka dhig? Soo saari karnaa ya jaa-is maxaa ka dhigay? Jaa-izu taaniith wey. Ardada majaaz majaaziyo taaniithi ah oo ardadan dhadig xaqiiqo ahayn soo ma? Waka idaa zulzilatil tada marka waa iska majaaz, jaa-is wey. Waxaan rabaa jaa-is wey, maxaa yeelay faacilkii waka naaib faacilkii, naaib faacilkan rabaaye ayaaba majaaziyo taaniith ah, alardudu weeye. Ka soco. Wayajibu waxaa waajibaya, casharkii xalay ayuu dabada qabta sheekh, uu daba socdaa weli. Wayajibu waxaa waajibaya allaa yulxaqa inaan la haleeshiinin alficlu ficilkii majhuulka loo bineeyey calaamata tahniyatin, tahniya calaamadeeda, aw jamcin calaamata jamcin, jamca calaamadiisa aan la haleeshiinin, in kaana haddii uu yahay mafcuulka lam yusama faaciluhu muhanan haddii uu yahay, aw majmuucan hadduu yahay. Masaladan fii baabi alfaacili meeshay kaga jirto waan garanayna sooma ya. Waka luqatu akaluni lbaraakiif mooye, waxaan soo marnay faacilkii oo bannaanka yaallo inaan ficilka calaamad la haleeshiinaynin. Tiibuu haddana wadaa. Haddii naa'ib faacilkii mafcuulkii alladii lam yusama faaciluhu uu bannaankaa yaallo, waka ilan booskii faacilku fadhiyaa soo maha, ficilkii calaamad tahniya la raacin maayo, calaamat ljamac la raacin maayo, oo ku tusinaya naa'ib faacilkaa ku tusinaya lama raacinayo, lama raacinayo weeye. Mithaal fiiri haddaba. Walaa yajibu waxaa waajibaya allaa yulxaqa alficlu ficilkii almabniyu lilmajhuuli, ficilka majhuulka loo bineeyey inaan la raacinin, la haleeshiinin calaamata tahniyatin, tahniya calaamadeeda, aw jamca waka aw jamca waxaa weeyaan calaamata jamcin wey, jamc calaamadiisa aan la raacinin, in kaana mafcuulka haddii uu noqdo muhanan hadduu yahay, aw majmuucan mid la jamciyey hadduu yahay. Mithaal naxw duriba waa la garaacay azaydaani baa la yidhi. Duriba ficilkii waa majhuulkii mugayiru siiqa soo maha? Faacilkii mar hore la gooyey. Azaydaani maxay tahay? Waa mafcuulu bihigii oo naa'ib faacil hadda noqday wey. Maanta naa'ib faacil wey. Azaydaani baa naa'ib faacil ah. Waka marfuucun wa calaamatu rafci alalifu wey. Naa'ib faacilka banaanku yaalla soo maha? Calaamo in la raaciyo maanta oo azaydaanida tusinayso ma banaano, oo la yidhaahdo duribaa, in la yidhaahdo duribaa azaydaani ma banaano. Wa duriba azayduuna waa lamid.
Azayduuna baa naa'ib faacilki ahe, duribuu azayduuna in la yidhaahdo ma banaana wey, sidii faacilka baan kusoo marnay. Waduriba niswatun, waka waduriba niswatun baa lamida weeye. Duriba niswatun baa la dhihi, duriba waa la garaacay, niswatun maxay lama dhahay, duribna, duribna niswatun lama dhahay, oo nuuntaas mogtahay waxay noqonaysaa marka calaamada ku tusinaysaa faacilka inuu jamca haweena yahay, lama ogolo wey. Waad ogaatay, aan ka soconayna. Wayusamaa sheekh marka halkan wuxuu ka bilaabayaa isimkan almafcuul aladi lam yusama faaciluhu la yidhaahdo magacyo badan inuu leeyahay. Hadda maxaan kusoo marnay? Almafcuul aladi lam yusama faaciluhu waka wayusamaa mafcuulkani waxaa lagu magacaabaa aydan noqdaya sida kii horeba annaa'iba can ilfaacili, kii faacilka ka naa'ib noqday baa lagu magacaabaa. Wa hadihi alcibaaratu, cibaarada naa'ib faacilka libni Malikin, Ibni Malik baa iskale, Ibni Malik baa iskale. Wa hadihi alcibaaratu libni Malik, matnan buu idinka dhigay, waka sharax buu ugu wadaa. Wa hadihi alcibaaratu, cibaaradan libni Malikin, Ibni Malik baa iskale. Qaala Abu Xayaan wuxuu yidhi: walam ara, ma arkin, haa cibaaradan ligayrihi, Ibni Malik qof aan ahayn kuma arkin buri. Ibni Malik nimaan ahayn kuma arkin weeye. Marka Ibni Malik xagga carabiyada khaas ahaan naxwi sarfi iyo waxaa weye saaxibulmadhab buu ku yahay, muqalid maaha, saaxibulmadhab. Waka culimadu saasay yidhahdeen, laakiin waka asaga wuxuu ku leeyahay wakayri saasay ay sameeyeen, laakiin wa cindii buu yidhahdaa. Haddaad cindii maqasha ninka saaxibmadhab wey, cindii buu dhihi asaga libaaxa waa weyn, Imaamu Nawawi iyo sheekhoodii wey xagga carabiyada ninkan Ibn Malik wey. Marka asagoo cibaaradan asagaa iska lahaane, walam arahaa cibaaradan ma arag buri ligayrihi, Ibn Malik gayrka uma arkin. Marka musanifku wuxuu yidhi kitaabkan iskale wakaahiya cibaaradan Ibn Malik baa leh lagu yidhi axsanu, ayadaa wanaag badan, ayadaa wanaag badan weeye, oo weliba awdaxa weeyaan danta laga leeyahay, ayadaa caddayn badan, oo wa akhsaru, ayadana gaaban wey. Maxaa yeelay fiiri, haddii hadda la yidhaahdo sida kitaabkan uu ku bilowday baabulmafcuul aladi lam yusama faacilu, haddii la yidhahdo mafcuulnimada haddii la qaato, mafcuul bihigaas mooye wax kaloo soo galaya ma jiraan. Haddii mafcuul bihi la waayo, hadday maxaan soo marnay? Masder baa naa'ib noqon soo ma? Masderka mafcuul bihi lama yidhaahdo, faacilna wuu ka naa'ib noqonaya, daraf baa naa'ib noqonaya, jaaru majruur baa naa'ib noqonaya. Haddii ficilka mafcuul bihi loo waayo, intaasoo dhan ma soo gelayaan. Baabulmafcuul lam yusama faacilu intaa ma soo gelayaan. Saarka maysid marka waana laisku raacsan yahay, xaqiiqo wey intaba inay naa'ib faacil noqon ay noqonayaan naa'ib faacil, waa xaqiiqo wey. Marka haddii la yidhahdo laakiin baabu naa'ib alfaacil haddii la yidhahdo, mafcuulkii baa soo geli, masderkii baa soo geli, darafkii baa soo geli, jaar majruur baa soo geli, kulli marka naa'ib faacilkaasay soo wada gelayaan. Marka sidaasaa fiican, wuxuu ku leeyahy waa saas, ayadaana gaaban. Baabu naa'ib alfaacili marka waaba dhammaaday. Kan dherarkiis fiir, baabu lmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu, fiir dherarkiis. Marka wa haadihi cibaaradana axsanu ka wanaag badantii hore, waa ka wa aksaru kana gaaban min aluulaa, mid hore tana ka gaaban. Qofku mar hadduu mucrib yahay oo wax icraabahayana, waxaa ku habboon an yakhtaara alaxsana walakhsara, saas guud kelimada gaaban ee axsankana qof inuu doortaa la rabaa. Haddii qof mucriba uu yahay, mucrib maxaa la qof khalad iska ilaalinayo oo hadal inuu cadday rabo, ha sida carabiyada lagu jecel yahay, waxaa ku wanaagsan inuu axsanka iyo akhsarka isla doortaa wanaagsan. Ibnu Hishaam Saaxibu alqadri, qadri kelimaha kutubo badan buu leeyahay, sida Muqnu Labiibki iyo waka kutubo badan buu leeyahay. Ibnu Hishaam asaga wuxuu leeyahay asagana hiya awlaa, midaan Ibn Maaliga habboon, midaasa habboon. Maxaa yeelay lianna naa'ib alfaacili yakuunu mafcuulan wuu noqonayaa, wagayrahuna wuu noqonayaa. Ka soco marka, ka soco. Wayusamaa isimkan almafcuul aladi lam yusama faaciluhu layri, waxaa kaloo lagu magacaabaa ficluhu ficilkiisu alficl almabniya, ficilkii la bineeyey lilmafcuuli, mafcuul loo bineeyey baa la yidhaahda. Asaga waan kasoo baxnay ficilkan muqayir siiqa, mabniy lilmafcuuli, almabniy lilmajhuuli, waxaasuu kuu tirinayaa. Mathalan duriba Zaydun baa la yidhi, Zaydun ay faacil soo ma? Duribada lafteeda laga hadlaya. Duribada iyada maxaa lagu magacaabaa? Ficilkaas maxaa lagu magacaabaa? Ficilka muqayiru siiqada ah oo la bedelay waxaa lagu magacaabayaa wayusamaa ficluhu, ficilkiisana waxaa lagu magacaabay alficla ficilkii almabniya la bineeyey lilmafcuul, mafcuul loo dhisay wey. Maxaa yeelay hadda fiiri, ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi sooma? Faacilkii dhexe waa la gooyey, maxaa isku soo haray? Ficilkii iyo mafcuulkii soo maha? Ficilkan mar haddii duriba la yidhaahdo mafcuul bihi baa loo tiirinayaa. Asalkiisa mafcuul bihi waa soo ma? Asagii oo xukunkii faacilka la siiyey ayaa loo tiirinaya. Laakiin markii hore faacilku joogayna ficilkan faacil baa loo bineeyey. Ninka ficilka sameeyey oo dhab ah ficilka kaasaa la cuskinayay. Hadda waa un la farsameeyey mooye, qofka la cuskinaya mafcuul bihigii wey. Intaa waan fahmnay sooma? Ilaan daraba Camrun Zaydan bay ahayd. Daraba maxay tahay? Ficil maadi. Camrunna faacil, Zaydanna mafcuul bihi. Camarkii faacilkaa gooba, maxaa isku soo haray? Daraba Zaydan sooma? Haddii hadda duriba daraba intaan bedelno, muqayru siiqa ka dhigno, duriba aan dhahno, zaydkaasna aan godno, ficilkii intee loo tiriyey? Mafcuul bihi sooma? Saas wey macnaha, mafcuul bihiga ficilka la cuskanaya. Godkani waxaana faacilka booskiisa uu tegey baa xukunkiisa la siiyey. Zayd waa un mafcuul bihi, kii la garaacay asaga un weye. Faacilkii wax garaacay ma ahaan jirino, kii wax garaacay haddaba asaga weye, laguma leh. Duriba waxaa la garaacay Zaydun baa la garaacay, garaacida asaga ku dhacday. Ninkii garaacida ku dhacday maxaa la dhihi jiray? Mafcuul bihi sooma? Faacilkiina waa maqan yahay. Marka almabniyu lilmafcuuli waa saas wey. Ko wayusamaa aydan, haddana waxaa kaloo lagu magacaabaa ficilkiisa alficl almajhuula, ficilkii majhuulka ahaa, ficil majhuul ahaa lagu magacaaba. Maxaa yeelay faacilkiisaba lama sheegin. Hadda duriba Zaydun, haddii Zayd waa la garaacay, yaa garaacay lama oga. Suriqa almataacu, alaabti waa la xaday, yaa xaday lama oga. Ficilka majhuul xataa haddii lilcilmi loo gooyo, wax kasta loo gooyo, ficilka majhuulka un baa la iska dheh. Maxaa yeelay siiqada siiqatulmajhuul ah, qof aan la aqoonin ayaa siiqada iska lahaa awal hore. Xataa haddii la garanayo hadda waa khuliqa alinsaanu daciifan oo kale, insaan ciddii abuurtay soo lama oga. Khuliqa ficil baa limajhuul un baa la iska dheh. Waa la ogyahay dee cidda abuurtay, ogow, waa la ogyahay. Marka magaca uu mashhuurku yahay waa saasaa wey. Waxaa kaloo ficilka lagu magacaabaa walficlu baa lagu magacaabaa alladii ficilka lam yusama aan la magacaabin faacilun baa la yidhahdaa. Ficilka hadda duriba aan leenahay waxaa lagu magacaabi kale walficlu aladii lam yusama faaciluhu waa lagu magacaaba. Marka fain kaana alficlu ficilka haddii uu yahay maadiyan, marka haddaba faacilkii dhabta ahaa iyo mafcuulu bihigii oo faacilka booskiisii tegey halkana isku khilaafayaan, halkanay isku khilaafahayaan. Maxaa yeelay arrimaha isaga la khaas ah oo muqayiru siiqanimadii ah, ficilkii in la bedelhaye ah ayuu marka si fiican kugu tilmaamaya. Firs markii faacilka la tuuro, ficilkiina faacilka la aadiyo, ficilkii in la bedelo sooma? Awal daraba uu ahaa, duriba la yidhaha soo maha? Duriba In awalka laga godahayo du la dhahayo, maa qabla aakhirka laga kasrinayo duriba, taasuu ku sheegaya hadduu maadi yahay. Mudaaricna waa noo soo socda insha Allah. Fiiri haddaba, fain kaana alficlu, ficilkii hadduu yahay weeyey, ficilka mugayiru siiqada, ficilka almajhuulu majhuulka ahaa, almabniyu lilmafcuuli ahaa, magacyada badana, maadiyan ficil maadi hadduu yahay, ficilka maadi xagga sarfiga markaan joogno mi soo qaybsamaya mujaradan aw maziidan, sooma? Ficilka midna mujarad baa leeyahay, midna maziid. Inkastoo arrintu sarfi ay tahay, laakiin ma kala maarmaan, naxwo iyo sarfi ma kala maarmaan. Ficilka mujaradka meeqa wasan wey? Ficilka mujaradka ah sarfi waa lasoo arkay soma? Afar soma? Afar wey, saddex thulathi ah iyo hal rubaaci ah. Intaasaa mujarad la yidhaahdaa. Facala, facila, facula iyo faclala, afartaa wasan baa waxaa la yidhaahdaa mujarad, sida daxraja oo kaleeto. Intaa wixii ka soo haray ficilku masiid baa la yidhahdaa. Facaladii saddexda ahayd, facala saddex soo maaha, waxbaa lagu daray, hal xarf, laba xarf, saddex xarf, waxbaa lagu sii kordhin, masiid wey. Waa ka faclaladii afar ahayd waxaa kale lagu sii daray, khumaasi sudaasi laga dhigay haddii la rabo. Waad ogaatayne. Marka haddii ficilkiisa ficil maadi uu yahay, mujarad ahaaya iyo masiid ahaaya, macnaa saas wey. Duma awaluhu, awalkiisa waa la godi, wakusira waan la kasrin, maa xarafkii qabla aakhirihi, aakhirka hortiisa ahaana waa la kasrin hayaa. Daraba asal maxay? Matala mujaradkii baan maaragtay yaan horta gelaynaa. Daraba waa thulathi mujarad, facala haddana fiiri, daraba facala soma waa ka haye majhuul muغayir siiqa ka dhig, duriba sooma, duma awaluhu fakusira maa qabla aakhirih. Maadi oo dhan waa saas thulathi. Hadduu sida muxuu facila hadduu yahay, calima, culima sooma. Waka sharufa maxay tahay? Sharufa, karuma, soo facula ma waka facula soo ma waka iyo sahula iyo waka waxaad leedahay suhila unbaad leedahay wey, saa unbaad leedahay kulli fucila, fucila unbaad ku keenaysaa wey. Daxrajana rubaaciga oo mujaradka duxrija unbaad leedahay. Waka infasala khumaas sooma, unfusila unbaad leedahay, unfusila. Istakhraja bal majhuuli ustukhrija unbaad leedahay, duma awalu wakusira maa qabla aakhiri halumajara, saa unbaad ku wadaysa. Maadi oo dhan wasan kasta ha ahaado, mujarad iyo masiid wuxuu doona ha ahaado, duma awaluhu wakusira maa qabla aakhirihi. Ha ka leexanin qaacidadaas, ka leexanin weeye. Iclaal inuu galgalo oo kelimadii haddee raadkeedii la tirtiro oo la iclaaliyo waa gaar kale, ay waa cilmi kale, ayadana cilmi kale weeye. Ha hadda biica oo kaleeto, ya qiila oo kaleeto, away duma awaluhu kusira wixii aw haddaan sheegin asalkeeda u noqonaysaa. Biica iyo qiila asalkeeda muxuu ahaa? Ka wasni duriba oo kale ku keen, fucila ku keen, say noqoni? Quwila iyo buyica, soo sidaa ma? Quwila duriba isku wasan way. Fiiri, buyica markay sidaa tahay, duma awaluhu kusira maa qabla aakhiri bay ku taagan yihiin. Halkaa markii la joogo sarfi baa galahay, marka cilmu sarfi ayaa galahaya. Marka fiiri, buyica waxaa meesha ka muuqda ya oo kasrisan, maa qabligeedana godan. Carabi lama ogola saas. Ya maa qabligeeda, ya iyadana maksuuraha, maa qabligeeda inuu godan yahay lama ogola wey, lama ogola weeye. Maa qabliga sidiisaa loo dayni. Buyica waka buyica soo maha, waka kasradan ya-da saaran yaa la jiidi, waxaa la geenayaa awalkeeda bes, naqli besaa lagu samaynayaa. Maxaa la naqlinayaa? Buyi maxaa saaran ya-da? Kasra soo maha, Kasrada naqliya jiido waxaad geysaa ba'da gee, say noqonay? Ilaan meesha kasra laga qaadana sukuun baa fuuli, ogow, sukuun soo raadiya uma baahna. Meesha xaraka laga qaado sukuun baa fuulay, maxaa ku saaray meesha? Biica, biica bes. Kasradaa waxaan loo qaadaynin waxaa weeye meeshaan caynta kelimada caynteeda yaa baa taala, yaana kasraa munaasab u ah. Waka yada waa la baaqi yeeli. Biica quwilana, quwila ayada waxaa geli xadaf iyo naqli ba wada gelahaya, ayadoo qu wi la ah. U fiirsa marka, kasrada hagee saaranta? Quwi intee saaranta? Wow sooma wowi kasra bal ka waran xiriirka ka dhexeeya, wax saaxiibtinimo oo ka dhexaysa kasre iyo wow lama arko. Dooli waxay isku yihiin bisad bay isku yihiin. Ka jiid marka, jiid kasradan wowda ka jiide, kelimada awalkeeda gee, waa qaafka sooma gee marka, say noqoni? Ku dhawaaq. Qiila. Weli hadda ya-da ma keenin, ogow, ayadoo wow ah, wowdu baan kasre ka jiidnay qaafka geynay. Qiw qiw sooma noqonayso? Kasra wow lagu reebahayana ma jirto, carabi ma ogolo kasre wow laiskuma reebo, xadaf baa imaan marka. Ti haddaa ay mogtahay biica waxaa naqli bisa ku jira mogtahay, tan naqli iyo xadafa la isugu darahaya intaan qiw guri lahayn. Waka waxaa la leeyahay waka wowdan kasraan ka qaadnay, qaafkii baan geynay, soo maaha? Waka kasre maxaa munaasab u ah? Yaa soo maha? Wowdan inta suuqa la geey yaa lagu soo iibiyo, wowdan yaa ku bedel unbaa loo jeedaa. Say noqon? Qiila. Ilan wowdii baan yaa ku bedelan, soo ma? Qiila, qiila saasay ku timid wey. Waxaas waa iclaal, laakiin waxaan iclaalkaa sii gelin duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhiridaas welaa ku dheganaanaysaa, taa ku dheganaanaysaa wey. Haddii iclaal galo wax kale hataa waa iska imaan karaan, wax kaloo noocaas hataa waa iska imaan karaan. Laakiin xagga cilmi sarfi ayaa lagaa jiraa wey. Wain kaana haddaba mudaaricii, wain kaana ficilkii mudaarican, ficilkii ficil mudaaric haddii uu yahay, firi, wain kaana ficilkii haddii uu yahay mudaarican, ficlan mudaarican, ficilkii isimka shabahaye mudaaricaha hadduu yahay, duma awaluhu awalkiisa waa la godayaa aydane, waka wafutixa waan la kordhigi maa xarafkii qabla aakhirihi, aakhirkiisa ka horreeyey. Haddii ficilkan muqayiru siiqaha laga dhigay naayib faacilka qaadanayo, hadduu ficil mudaaric noqday, duma awaluhudi maadigu ku raacsan yahay, meesha waa isku raaceen, laakiin maa qabla aakhirkii ayaa laga fatxinayaa asaga. Mithaal, mithaal weyn, yadribu soo maa? Yudrabu unbaa la leeyahay. Yudrabu duma awaluhu, awalka lagu sheegayna waa xuruuf lmudaaricadi weeye, afarta ahaa waa la godayaa. Maa qabla aakhirkii maadiga laga kasrin jirayna waa laga kordhigayaa. Yudrabu waka yusjanu, yuqtalu waka yukalu, saan baad ku wadaysaa weeyaan. Mithaal fiiri marka, mithaal fiiri wuu noo soo wadaa. Mithaal naxw dalika, mithaal naxw duriba, waa la garaacay, zaydun zayd baa la garaacay. Ficilka muqayiru siiqa ayaa la yidhahdaa. Duriba weeye. Hadda muxuu mithaal u yahay? Duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Duri intaasaa laga rabaa. Zaydun waa faacil horaan oga socdo. Wayudrabu, wayudrabu waa la garaacayaa zaydun, muxuu mithaal u yahay? Mudaaricii duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhirihi mithaal u yahay weeye. Waad ogaatay marka. Fain kaana haddii uu yahay almaadi ficilka maadi mabduu'an mid lagu bilowday bitaa'in ta zaa'idatin oo ziyaada ah, dumma waa la godayaa awaluhu iyo wathaaniihi, xarafka koowaad iyo xarafka labaadba waa la godahayaa. Wadalika mithaal nactu cullima, cilmigii baa la bartay, watuduriba waka watuduriba weeye, waa la garaactamay weeye. Wain kaana haddii uu maadigi yahay mabduu'an bihamzati waslin, Hamzatu wasli haddii lagu bilaabo sarfi waa la galay. Waka duma awaluhu awalkiisii wa haalithuhu saddexdaba kan saddexaadba waa la godayaa. Naxu unduliqa waa lala tegay, wastukrija waa lala soo baxay. Wain kaana almaadi muctalu lcayni, kaasa inoo dambeeyo, kaas ha dambeeyo. Wuxuu ku yidhi ficilka maadiga ah mudaaric xagga iska dhig. Ficilka maadiga maxaa lagu yidhi? Duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhiri, soo mahay? Wuxuu doon ahaada ficilkaasi maadi haddii uu yahay mid lagu bilaabay, muxuu ku yidhi? Ta zaa'ida ah. Haddii ta zaa'ida ficilkii maadi lagu bilaabo ka war, awalkana god, haanigana god, basiid wey. Ficilkii tacallama soomayn asalkiisu tacallama, tacallama, duma awalu ka dhig, taanigana god, tuucu dhabis. Intaa way waxa la sheegay tuucu wa kusira maa qabla aakhirihiis buu wataa, lagama taabanayo. Tuucu lima awalka god lagu yidhi waxaad raacinaysaa xarafka labaad baad raacinaysaa tuucu. Tadaxraja maxaa lagu bilaabay? Tadaxraja ta soo ma ta zaa'ide soo ma, ilaan ficilka daxraja buu ahaaye, ta zaa'ida la geliyey, tadaxraja soo ma, tuduxrija, tudux baad leedahay, tudux deelkiina waad gudaysaa. Duma awaluhu wa haaniih, sidaasaa lagu yidhi. Ficilka haddii ta zaa'ida lagu bilaabo sidaa weeye. Tuduuriba tallaaraba soo tallaaraba day tuduuriba tuduu daadkana god, daadkana waad godaysaa. Waxaa kaloo raaciyey haddii ficilka maadi uu yahay mabdu'an bihamzi waslin, bihamzati waslin baan rabaa. Hamzatu wasli haddii ficilka lagu bilaabo, hamzatu wasli intee ku galaa sidiisaba? Ficilka haddii hamzatu wasli lagu bilaabo, hamzatu wasli taasuu ku leeyahay khumaasiga iyo sudaasiga lagu ogyahay. Indalaqa khumaasi wey soo ma, istakhrajana sudaasi wey soo ma. Majhuuli marka, majhuuli marka haddii uu sidaa noqdo, duma awaluhu wa haalithuhu buu kuri sheekh, awalkii ka saddexaad bisla god saadihi un duliqa, awalka aaway hamzada weeye, taaniga waa ku reeban yahay oo waa nuunta un weeye, kan saddexaad aw undu baa sooma godayda unduliqa. Istakhraja majhuuli ustukhrija dheh, ustukhrija dheh, sidaa dhoweeya. Iclaal kale inuu yimaado mooye arrintu sidaa weeye, laakiin sarfiga yaa wax kaa qasaya dhow. Iclaal hadduu yimaado xaraf baa la goyn, xarakaa meesheeda laga qaadi, meel kale la geyn, wakaato aan xaraka aan lahayn baa la saari, haddana qof jirin oo la daaweynayo wey. Taana baabkeedaa lagu baranaya, baabkeedana ugu tegaynaa insha Allah. Waa kan matniga aan kugu celiyey, fiiri. Fain kaana almaadi, maadiga haddii uu yahay mabdu'an mid lagu bilowday bitaa'in zaa'idatin, ta zaa'ida ah, waad ogaatay, duma awaluhu, awalka waa la godayaa, tii hore wey, duma awaluhudan, wa haaniihi, haanigana waa la godayaa, tabacan lilawali, haanigana awalku iska raacayaa. Naxu tucullima waa la bartay alcilmu, wa tuduuriba waa la garaactamay. Waad ogaatay, waa la dhowtamayn waa la dhihi karaa. Wain kaana haddii uu yahay weeye maadigii mabdu'an bihamzati waslin, hamzatu wasli, hamzatu wasli maxaa la yidhahdaa? Hamze awalka haddii hadal lagu bilowdana sugnaanayso, dhexda hadday gashana dhacaysaa la yidhaahdaa. Mulxaan kusoo marnay iyadoo si fiican looga hadlahayo weeyaan. Mataa tadruj saqad, dhexda hadday gasho way dhacaysaa, bilowgana way iska joogaysaa. Marka ficilka hamzatulwasli haddii lagu bilaabay sida khumaasiga iyo sudaasiga weeye, maxaa la sameey? Duma awaluhu, awal buu ahaa saas, duma awaluhu wa haalithuuna raaci, xarafka saddexaadna raaci. Naxw unduliqa waa lala tegay, wastukhruja waa lala soo baxay, hakada weeye.
Waad ogaatay weeyaan. Kuwa iyaguna waxaa ka bixi doonaa ikhtiira iyo inqiida la yidhaahdo, yaa iyaguna meeshaan ka bixi doona wey, iclaal dartii wey. Maxaa yeele fiir, hadda hamzatul wasli lagu bilaabay, fiir, inqiida iyo ikhtiira hamza wasli lagu bilaabay, duma awaluhu wa thaalithuhuna nooma muuqdaan sooma. Ikhtiira kasro baa muuqata meeshan, inqiida asalkooda ukhtuyira iyo unquwida wey, unquwida iyo ukhtuyira wey. Waa la iclaaliyey, ikhtiira unbay ku imaanayaan, inqiida unbay ku imaanayaan, iclaal baa galay, ka soco. Wain kaana almaadi, waxa weeye maadiga haddii uu yahay muctala alcayni, mid caynta ka jiran. Fa iyo cayn iyo laam ma kala garanayna. Fa maxaa la yidhahdaa? Muctalulfaa'i maxaa loo jeedaa? Muctalul faa'i, muctalul cayni, muctalul laami maxaa loo jeedaa? Qof sarfi akhristay markay qofkaan rabaa haye, qof sheegi kara ma jiraa oo sarfi aan akhrisanay? Ya naxwada lafteeda dhib ay kugu noqonaysaa haddaadan arrintaasi baranin naxwada, laakiin sidaa unbay u shaqaysanaysaa. Fa iyo cayn ilaam bay ku dhihi lafteeda hadduu kuley soo martay naxwadan dhex joognay, kelimadu fa iyo cayn ilaam unbaaba laga cabiraa hadday saddex kelimo tahay, saddex hadday tahay. Facala hadda meeqa waay? Facala, fa, cayn, ilaam, soo ma? Xarafka koobaad fa unbaa la yidhaahdaa, xarafka dhexena cayn unbaa la yidhahdaa, xarafka dambena laam unbaa la yidhahdaa. Facala ayaa wasan u ah haddii cayntahay kor dhigan tahay, haddii cayntahay hoos dhigan tahayna facila ayaa wasan u ah, facila unbaa la dhihi. Hadday caynta gudan tahayna facula ayaa wasan u ah. Facala, facila, facula. Soo markaysid xarafka koobaad weliga fa dheh, hadduu rabo ka fa ahaado, hadduu rabo ya ha ahaado, waxba kaama gelin. Xarafka koobaad fa cinda sarfi fa buu ku yahay, xarafka labaad cayn ha ku ahaado, ka saddexaadna laam. Facala. Wuxuu ku yidhi marka hadda ficilka hadduu ka jiran yahay caynta, hadduu ka jiran yahay caynta sotan dhaxmaa, maxaa lagu samaynayaa? Wuxuu ku soo wadaa baaca iyo qaala oo kale wey. Baaca iyo qaala majhuuli bal calaa wasni fucila ku keen, duriba oo kale ku keen, muqayir siiqa ka dhig. Haday baan soo marnaye, buyica iyo quwila ay noqonaysaa, suwima oo kale ay noqonaysaa, waa ka saasay noqonaysaa. Waa la iclaalinayaa marka waxay ku soo bixi doontaa marka qiila iyo biica, taas usoo jeedaa, qiila iyo biica waana soo marnay iclaalinteeda. Wuxuu ku leeyahay fiir, wain kaana haddii uu yahay almaadi, ficilka maadiga ah, muctala alcayni, caynta midka jiran oo wa ucilla haddana la daaweeye wey, falaka adiga waxaad leedahay fiihi halaathu luqaatin bay gelina kutubta qaar meesha saddex luqa ku banaan, laakiin matniga raac. Falaka waxaa ku banaan kasru faa'ihi, fa'diisa oo la kasriyo, fa'da in la kasriyo, biica la yidhaahdo, qiila la yidhaahdo, soo lama kasrino oo fatasiiru marka caynuhu, cayntiisu waxay noqonaysaa marka yaa-an bay noqonaysaa. Caynta maxaa loo jeedaa? Caynta harafkii dhaca soo maa? Biica cayntii waxay noqotay ya, qiilana cayntii yaa bay noqotay. Ha, qiila wabiica. Siima, siima waa la soomay unbaad leedahay, majhuul wade. Siima waa la soomay, qiila waa la yidhi, biica waa la gaday. Marka waxaad u baahan tahay inaad ogaato biicadan asalkeeda muxuu ahaa. Annaga hadda baaca baan u naqaana sooma? Biica asalkeeda baaca way sooma dhihin? Baacada lafteeda asal kale ay leedahay. Aliftan reeban asal ma leh, asal maaha. Baaca alif reeban dhexda uga jirta, qaalana Alif reeban soo maha, alif asalba maaha. Markaan sarfi joogno xuruufulcilla meeqa wey? Wow. Markaan sarfi joogno waa labo keliya. Waad ogaatay, waxaa weeye wow iyo ya wey xuruufulcillo oo asal ah sheegaynaa. Wow, alif intay ka baxday? Alif xarfu cillo asala maaha. Haddaan aragno sarfi dhexda intaan ku jirno xarfu cilla oo alif ah, aliftani waawi miya ama waa yaai unbaa la isweydiinayaa. Aliftan intay ka timid? Alif asal ma ahee, ma asalkeeda wow buu ahaa mise asalkeeda ya weeye unbaa la isweydiin. Alif asalba ma ahaba, laakiin naxwo markaan joogno dhexdeeda xurufulcillo saddex un bay noo yihiin: alif, wow, ya. Saddexdaba markaan naxwo joogno isku sibaan u isticmaalaynaa. Inta hadda ma la fahmi. Hadda qaala alif baa ku jirta, asalkeeda maxay tahay? Waaw wey, oo asalkeeda qawala. Baacana alifteeda asalkeeda intee wey? Yaai weeye, bayaca. Saama aliftan asalkeeda intee wey? Waaw wey. Maxaa yeelay sawama, asalkeeda sawama wey. Saan baan leenahay, alif asal maaha. Xarfu cillo wuu noo yahay, xarfu mad way noo tahay, xarfu liin way noo tahay, magacyadaas badanay leedahay, laakiin asal ma aha. Meeshaan ka hadlay waa halkaas, asal maaha alif, ciladeeda asal maaha. Ha, marka asalkii baaca muxuu noqday? Facala dheh, bayaca. Qaala asalkeeda muxuu noqday? Qawala, soo ma majhuuli. Marka say noqon qawala majhuuli, sida duriba ka dhig quwila. Bayacana buyica. Arkamaysid, buyica, quwila, meeshaa culays baa yaalla. Hadday baan soo marnay, buyica culayskeeda muxuu yahay? Yaa kasrisan, korkeedana uu godan yahay. Buyi maogtahay rafcada wax saro wey, rafcadu wax kor geedka baarkii oo kale wey. Magaceeda in rafca la leeyahay soo maartay, rafaca maxay tahay? Wax koreeyo wey. Kasrana wax hooseeyo wey. Marka nin geed baarkii ka soo booday oo god qodan ku dhacay ka waran, sooma jajabahay? Haddaad buyaca gurto nin jajabahayaa tahay, waa jajabi rabtaa baa lagu leeyahay. Marka waa lagu cayminayaaye, meeshan in la dhex galo wey, in wax la daaweeye wey, saa u jajabin. Waa ka buyica soo maha, kasradan ya-da saaran jiide, ba'da gee, biica, way ku dhamaatay. Wax kale ma dhaqaajinaysa, biica way ku dhamaatay. Aliclaalu fiihi annaqlu faqad wey. Quwilana ayadu sidoo kale quwila, fiiri, damad ka soo duushay kasro oo haddana wow saaran ka war, waa arrin adag wey. Tii hore mogtahay kasrata hore yaa bay saarneedba, korkeedaa gudneed baan yaa cillo ka dhigayne. Awal hore yaa bay ku saarneed, dhib ma lahayn. Hadda kasra intay saaran tahay? Quwi wow way saaran tahay. Wax la maqli karo maaha. Waga haddana kasradii jiide, qaafka geel, meesha wow baa kuu fadhiya. Kasra iyo wow ma la isku reebi kara haddana? Maya, wowgan bedel, yaa u bedel. Qiila meeshan maxaa galay? Annaqlu walxadfu baa galay. Fiir, naqliga muxuu yahay? Kasrada qaafka aan ka jiidnay, waxaan rabaa kasrada aan wowda ka jiidnay qaafka aan geynay, naqli wey. Wowdii aan yaa u bedelnayna muxuu yahay? Xadaf wey. Xadaf iclaalkan marka waxaa la yidhahdaa annaqlu walxadfu wey kana. Marka shayga hadduu marka muctalul cayni waka uu yahay, muctalul cayn mar hadduu yahay ficilka sida qaala iyo baaca oo kale hadduu yahay, waa kan fiiri marka. Saddex luqa ku bannaan. Saddexda luqa haddaan iska fududayno, qiila inaad tiraa way ku bannaan tahay, biica way ku bannaan tahay bikasrin khaalisa, biica, qiila, siima way ku bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan in ya-dan wow loo rogo. Biica soo ya maa, wow rog. See loogu rogi?
Ba'daa la godhayaa. Ba'da markaad goddo lama maxaa munaasab u ah? Wow soo maa yaadaan wow u bedel buuca. Waka quwila meesheeda markaad quwila ku ahaydba kasrada un ka qaad wowda, wax kale baa samayna. Wow kasra ka qaad, say noqon? Quwila ayadoo wow kasra ka qaad, wow sooma reebna quula, wax kale bata quula, buuca, suuma, luqa weeye. Tan kale waxaa la yidhahdaa ishmaam. Xagga cilmulqiraa'ana waxaa lagu yidhahdaa room, arroom. Waka room waxaa weeye ikhtilaasu xarakatin, xaraka la yaro dafo weeyaan. Ishmaamna waa la yidhahdaa xagga naxwada iyo sarfiga, ishmaam baa lagu yidhahdaa. Ishmaam macnaheed muxuu yahay? Xaraka aan kelimadaasi saarnayn yaa in yar ah, xaraka yar yaa la ursiinayaa, waa lagu dafayaa. Marka waa lagu dafayaa weeye. Biica soo ma? Biica maxaa noo saaran? Kasra soo ma? Waxa la gudi baa la iska dhigay, bishimaha laisu soo dhaweyn sidii adoo god ku dhawaaqi rabo. Marka tira ha laga noqonaya. Haddaa bu ku dhawaaqday, waa ku dhawaaqday, maxaa ku yeela? Lagama noqon karo, bishimaha lasoo dhuubaya. Biica, biica baa leh, biica in yar oo godkii ah yaa kasra la dhansiinaya. Qiilana iyadoo qiila iska ah bishimaha isu soo dhawee, qiila, qiila ayaa la leeyahay. Waka saddex qur-aanka waa lagu akriyay saddex midaan hadda dambeysa oo maaha ishmaamka, qur-aanka waa lagu akriyay. Saddexdaasa kuu banaan, waan ku hormariyey ilaa kitaabka kuu dhigay, ka soco. Wain kaana almaadi, maadiga hadduu yahay muctal cayni, caynta midka buka hadduu yahay, falaka adiga waxaad leedahay fiihi luqaatu halaatha, saddex luqa ayaad leedahay. Kow, kasru faa'ihi, falaka waxaa ku banaan kasru faa'ihi, faada in la kasriyo. Faada waa xaraf koowaad, ogow, sarfi baa lagu galay meesha. Xarafka koowaad inaad kasridaad leedahay biikhlaasin, si saafi ah weeye. Oo markaa fatasiiru waxay ahaanaysaa caynuhu, ficilkii maadiga ahaa cayntiisa, xarafka dhaxa wey ogow, xarafkii dhaxa wuxuu noqonayaa yaa-an buu noqonayaa. Biica iyo qiila wey, wax kale maaha, biica iyo qiila wey. Ka soco, naxwu qiila iyo wa biica asaab kale soo ma. Walaka haddana waxaa kaloo kuu banaan ishmaamu lkasrati, kasradii oo la ursiiyo, allamata in yar oo dama la ursiiyo weeye. Biica kasradeedii yaad in yar oo dama ah bishimaan baad soo gudaysaa bes. Wakaa biyi marka xoogaa isu soo dhaweynaysaa, saaban baad dhihi biica, biica, biica baad leedahay, qiila baad leedahay, in yar baad ursinaysaa un. Huwa muxuu yahay ishmaamka? Huwa ishmaamku waxaa weeye khaldu lkasrati, kasradii oo lagu dheeho weeye. Waka ayada asal ah, ayadaa badan, bishayin shay yar oo min sawti damati, dama sawdkeedii ayaa lagu dheehayaa dhe. Roobna waa lagu magacaabaa. Qur-aanka waxaa lagu akriyey qiila yaa ardu blaci iyo waqiida almaau, labadaba waa lagu akriyay Soomaali kasre khaalisa. Qiila waa la akriyey, qiidana waa la akriyey, ishmaamkana waa la akriyey. Laakiin cilmulqiraaha markaad joogto room baa la yidhaha, room oo ka in yar oo kasre ah, waxaan rabaa in yar oo dama ah ayaa la gelinayaa wey. Qiila iyo qiida baa leeyahay. Walaka waxaa kaloo kuu banaantii saddexaad weeye damulfaa'i, faada oo la godaa kuu banaan biikhlaasin, si toos ah khaalisa faada loo godo weeye. Deedna fatasiiru caynuhu, ficilka cayntiisu waxay noqonaysaa waawan, wow bay noqonaysaa labada meeloodba, saakinatan, wowdo reeban, naxw quula wabuuca baad leedahay. Salmays quula wabuuca ayaad leedahay, quula, quula iyo wabuuca ayaad leedahay weeye. Quula buucaad leedahay. Ko ka gudub marka. Qaala almusanifu raximahu llahu, wuxuu yihi wannaa'ibu, naa'ibkii, can ilfaacili, faacilka naa'ibka ka ahaa, calaa qismayni, laba qaybood buu ahaaday, daahirin, mid daahira iyo wa mudmarin, mudmar, labadaa wey. Faacilka soo labadaa mahayn, naa'ibkiisuna labadaa wey. Fadaahiru haddaba Naayo faacilka daahirka awal horena wuxuu ku yidhi walmafcuulu aladii lam yusama faacilu buu ku bilaabay, haddana wuxuu u rogtay dariiqi Ibni Malik wana ilan kaasoo wanaagsan buu ku yidhi mogtahay. Wakafa daahiru, kan daahirkii waxaa weeye naayib faacilka daahirka ah hee waka wadalika mithaal naxu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii waxay la mid wey. Ilaahay muxuu yidhi? Waidaa quri'a, haddii la akriyo alqur'aanu, qur'aanka haddii la akriyo wey, qur'aanka haddii la akriyo. Idaa quri'a ficilkii maadiga ah ee majhuulka ah wey, muqayir siiqa ah wey. Alqur'aanuna naayib faacilkii wey, naayib faacilkii wey. Waka wanaxwu duriba mathalun yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu. Ilahay ko duriba waxaa la yeelay mathalun, tusaale ayaa la yeelay. Duriba muxuu yahay? Waa ficilkii majhuulka ah muqayir siiqa, mathalunna naayib faacilkii weey oo daahira labaduba. Wanaxwu qudiya alamru, ilaahay qudiya waa la xugmiyey, alamru amarkii waa lagu kala baxay, waa la xugmiyey. Qudiya ficil maadi majhuul ah, alamruna naayib faacil weeye. Inta waa waxaa weeye ficilkii oo faacilkiisu uu yahay mufrad weeye. Waxaan rabaa ficilkii oo naayib faacilkiisu mufrad yaan rabaa. Naayib faacilkii wada mufrad weeye. Alqur'aanu waa mufrad, mathalun waa mufrad, alamru waa mufrad. Asagoo tatniya fiiri marka ama jamca wey. Waa ka ukrima arajulaani bal dheh, tatniyadan soo hormarinaya. Ukrima waa la karaameeyey, arajulaani laba nin. Ukrima maxay tahay? Ficilkii wey oo majhuulka ah, arajulaanina naayib faacilkii wey. Wauljamaca asagoo ana fiiri. Qutila waa la lacnaday, alkharaasuuna alkadaabuuna beenaalayaashii waa la lacnaday buu Ilaahay. Qutila maxay tahay? Ficilkii majhuulka ahaa wey, siiqadiisa la dooray fiiri. Qutila alkharaasuunana maxay tahay? Naayib faacil weeye. Maxaa lagu goday? Alkharaasuun ya wowda sooma wowdaasaa lagu goday. Yucrafu lmujrimuunana waa lamid. Yucrafu waa la garanaya qiyaama haddii la gaaro, almujrimuuna gaalada bisimaahum, calaamooyinkooda lagu garanaya. Waka marka yucrafu ficilkii mudaarico majhuulka ahaa weeye, almujrimuuna naayib faacilkii weeye. Waa la goday e wowdaasaa lagu goday. Waa ka haddaba naayib faacil oo daahir waa kaas. Maxaa ku laaban? Naayib faacil oo damiir ah waa kan. Haddaba walmudmaru naayib faacilkii damiirka ahaa asaguna sidii way, 12 wey, 12 weeye. Wadalika naxwu waka duribtu waa lay garaaca wey. Baadkaad godaysaa ogow. Duribtu, darabtu maxay tahay? Darabtu anaa garaacay sooma, duribtuna anaa lay garaacay wey. Waga aha anaa lay garaacay weeye. Xagga macnaha way kala fog yihiin ogow, aad bay kala fog yihiin sooma. Ka taxadir marka. Waduribnaa anaga marka ficilka duriba weeye, ta'dan naayib faacil wey. Waka waduribnaa waana la garaacay. Ficilku muxuu yahay? Duriba. Naadun maxay tahay? Naayib faacil wey, mabniyu cala sukuuni fi maxalli rafcin weeye. Wadurib, waduribta, aha waka waduribta dhekaasna duribta adaa lagu garaacay wey. Ha ilan ficilku waa duriba majhuul wey, ta'dana naayib faacil wey, majhuul wey. Ilaa aakhiri maa taqadama, ilaa laga gaaro wixii soo hormaray aakhirkooda buu yiri. Ilan amtiladaas ayagoo faacil ah, damaa'irtaas ayagoo faacil ah ayaad soo qaadatay. Marka ayagii faacilkaa ubaad naayib faacil u bedelaysaa. Marka tu iyo ta iyo ti isma bedelaane, naa iyo isma bedelaane, ficilka unbaad u bedelaysaa. Ficilkii daraba ahaas inbaad day duribaa dhihi bas. Darabtu meeshaas hadii darabtu ficilku bedel duribtu, duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhiri ka dhigay duribtu. Soo arki maysid? Waka duribna, darabnaana duribnaa ku bedel, darabtana duribtaa ku bedel. Daadku waxaa u bedelaysaa ficilka keliya, ficilka keliya u bedel. Ilaa aakhiri maa taqadama, waxay hormaray oo fii fasli damiiri, damiir fasalkiisa ku hormaray weeye. Laakin ee waxaa lagu yidhi fiiri, laakin ee yubna alfaacilu, faacilka waxaa loo binaynayaa lilmafcuul. Yubna alfaacilu muxuu qora meesha?
Ficil sooma waan biyaabay ba, laakin yubna alficlu, yubna alficlu, ficilka waxaa loo binaynayaa lilmafcuuli dhe, mafcuul baa loo binaynayaa ficilka, mafcuul baa loo binaynaya. Macnaheeda waxaa weeye ficilkaa la bedelayaa, muqayir siiqa laga dhigayaa. Ficilka damaa'irta kulli isu mare, laakiin ficilku bedel. Waa tadaan ka hadlaynay weeyaan. Ficilka see loo bedeli? Asagaa hore inoogu sheegay: duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhiri in kaana mudaaric, in kaana maadiyan, duma awaluhu wa futixa maa qabla aakhiri in kaana mudaarica, haluma jara. Wayanuubu waxaa naa'ib ka noqonaya can ilfaacili, faacilka waxaa naa'ib ka noqonaya waaxidun mid oo min arbacatin afar ka mid ah weeye, mid oo afar shay mid ka mid ah dhe. Marka mubtadaa inaan gaarsiin rabo, lakin ma gaarayo, halkaas ka joogo. Wayanuubu can ilfaacili, wallahu aclam.